Yimaadeen, markii dambena si nabadgelya ugu noqdeen oo aan yacni wax ay haba yaraatee ay ka baqayeen aysan jirin. Marka Xasan Sheekh horta niyow, Xasan Sheekh waa war oday Cabdirasaaq, maxaa ku dhacay? War muurgal, Cabdirasaaq, muurgal. Marmar baa wax ku kacaa ninka magaalada wada joognaayo, saas marmar uu qayliya. Marka waxaan kuu sheegayaa horta ninka keliya ee geedka adag haysta ee iska yar dhicin kara, iska waabin karaa, waa ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo ee halka magaalo xukumee Kismaayo la yidhaahdo. Ninkaa unbaa horta xoogaa iska yar waawaabiyey oo hadda shalay waa kii ka qaaday
Shaashadda ma garaacaysid, Axmedow, farahan kaa xidhaya.
Warqaddii war maya, wuxuu doon u arkaa inuu leeyahay waa horgalay, wuxuu usoo qoraya. Iska daa, ha ka xidhin. Maxaad uga xidhaysaa? Iska hadle.
War aniga shaashadda ninkaan ii garaacinba farahan ka xidhaya, waa qoraya.
Inaad Aa dee ama waxa doontay qoro, haddana shaashadda garaacdhe oo waa shaashadda garaac.
Shaashadda garaaca. Idinkoo wax qoraya shaashadda garaaca.
Caafi Dhuux soo qaba. War caafi soo qaba, caafi dhuux soo qaba.
Marka niyow Axmed Madoobe
Meeshu nin weyn ku arka ma soo qabsadee.
Maya, dhegeyso, cid walba waad soo qaban kartaa haddaan dadku caytamayn ay dood saafi hayaan.
Wuu ka cararaya, wuu ka cararaya.
Dood saafi cidda haysa waa soo qaban kartaa. Annaga inagu caydun baanu diidanahay de, rag odayaalanayo, hooyadaabaa sidan iyo aabbahabaa sidan iyo waxaana sidan, waxaasaan anagu diidnaay.
Waxay dhahay dooda dooda maxay daarantaa, saaxiib?
Laakiin Laakiin siyaasaddu in laga hadlo Inaadan muur galde, annaga hadalka haysane dhegeyso oo markaasaad fahmi doontaa.
Lana wareejiye. Muudka waa kaa galnay haddaa hadliis hadalniga maxaa la qalinaysa?
Inaadan muud galde, muud gal.
Muudgal, gurayo, gurayo.
Muud gal.
Falanqa taaluu joogaa.
Muud gal, muud gal, inaadan muud
Halkaa ka qaato.
Maya dee, muud gala de markaad hadlayseen hadda waa idinka aamusaneen, soo ma ogedin? Maxaad la soo yaacaysaan markaanu hadalnay? Muud gala, hadalka markaanu soo dhigna qaata. Marka waxa weeye, war ninkaas Xasan Sheikha niyow anigu gacan baan u taagay. Laandheere beeshiisana wax u qabanaya, beesha Hawiye wax u qabanaya, Daaroodkiina baabi'iyey, qaarna ay raaci u yihiin oo gacanta uu haysto, qaarna uu ka dhex adeegtay oo maamuladoodii uu burburiyey, qaarna uu geed ku xidhay buu ka dhigay. U malayna maayo macnihii nabarkaa ku dhacay beesha Daarood inay indhow ka soo kacayaan. Nabar xun baa ku dhacay, nabarkaasna iyagaa isu geystay. Dadku markay muqaalifo aysan lahayn, ay kala socdaan, aysan wada socon, sida beesha Hawiye oo kale aysan u midaysnayn, tafaraaruqa iyo noocaasa ku dhacaya. Haddana waxaad moodaa Xasan Sheikh teeramkan iyo teeramkiisii hore isku mid maaha. Teeramkan nin waayo aragoo wax fahansan oo meesha keliya ciladu kaga imaanayso iyo wax kastaba fahansan buu noqday. Runtiina ka diyaar garoobay. Halkan reer uus lahaa kursigaas waa kugula loolamayaan ama caqabad bay kugu noqonayaan. Reerkaa Daarood buu ahaa. Daaroodkiina macnihii dee inaga waqooyi barina markii hore oo dhan waa kii koromboodada inala ciyaarayey. Markii dambe Israa'iil ay timina waa kii inoo yimi isagoo Israa'iil iyo Isaaq ku xumeynaya. Waxa ugu badan ee markii hore uu kula dagaalamayeen waxay ahayd maamulka Puntland iyo dadka kale inuu macnihii kula dagaalamo. Haatanna waxaad moodaa markuu meel ku hubsaday maamulkii waqooyi bari inuu hadda Puntland googoynteeda usoo jeedin lahaa. Hadda qorshuhu ka shaqaynaya waxa weeye Axmed Madoobe soo dhaweysanaya now. Hadda saacadan waxa uu hadda ka shaqaynayo inuu Axmed Madoobe iyo Deni kala xado, Axmed Madoobe hoosta soo gashado. Wax allaala wixii Axmed Madoobe shuruud u keensaday oo dhan wuu ka qaaday. Warqaddii maxkamadda ahayd ee lasoo saaray shalay bay ka noqotay dowladda federaalka ah, oo waxaa la yidhi dembiile maaha. Lacagtii dhaqaalaha buu u sii daayey. Laba jeer waa kii Kismaayo ugu tegey. Taliyaha ciidanka ee xoogga dalka oo uu xoogaa ka tirsanaya Axmed Madoobe waa la bedelay oo mid kale lagu bedelay. Shuruudo badan oo Axmed Madoobe si gaara usoo jeediyay oo dhan waa la oofiyey. Halkaa waxaa kaaga muuqata weli inuu kala qaybintii beesha Daarood uu ku jiro Xasan Sheikh, oo uu rabo inuu go'doon ka dhigo nimankii laandheeraha ahaa ee Puntland ee Majeerteen ee indhaha Daarood u ahaa, inuu rabo inuu macnihii go'doon ka dhigo oo Daaroodka kalena gacanta magaranaysaa ku dhigo, isagoo ujeedkiisuna ay tahay aad Puntland baabi'isid oo kala googoysid oo kala fitir iyo faatir u qaadid. Waxaana Soomaalidu ku mahmaadaa gudun yahay imaadu goyseen barhkay baa kugu jira. Haddaan Daaroodkaa la adeegsanayn, haddaan Daaroodkaa la googoynayn, haddaan kuwa Harti loo adeegsanayn, dee Puntland cidi kama adkaateen oo dee awalba cidi kama adkaan jirin, oo waynu garanaynaa dee intaasoo madaxweynaha soo marayo ama isaga laftiisa teeramkii hore uu joogay.
Waa loodin kari waaye. Waa kii ay Puntland ka wada kaxaysatay xitaa maamul goboleedyada. Cabdiweli Cali Gaas waa kii ay ka kaxaystay Cabdiweli Cali Gaas uu u ahaan jiray shirgudoonka u ahaan jiray. Marka maanta maxaa maanta sababay inay saan noqoto? Number one innagaa ka ah oo waqooyi bariya. Number twona waxaa ka ah ra-iisul wasaaraha macnihii iska raaciga ah ee aan waxba diidayn ee iska rabaayadda ah. Waxaasoo dhan baa kalifay. Marka niyow meeshaas waxaa ka jira hawsha noocaasa. Xasan Sheikhna nin doorasho hadda u socda ama hawsheedii wada ama qabanqaabinaya ma aha. Xasan Sheikh dastuurkii maalintii hore uu bedelay, cutubkiisii waxaa ugu jiray in madaxweynuhu 4 sano uu ahaa in 5 sano uu ahaado xilhaynta madaxweynuhu. Already wuu marsaday qodobkaas, oo isagu hadda wuxuu aaminsan yahay inuu 5 sano xaq u leeyahay, oo sanad iyo 3 bilood ay hadda u dhiman tahay. Sanad iyo saddexdaa bilood markay soo dhadhawaatana 2 sano dambe u qorshaysan inuu ku darsado. Labadaas sane ee dambena uu xisbiye iyo cod iyo waxuu macnihii isagu dee doorasho isagu gacantiisa ku samaystay uu hagaajisto. Markaa kabacdina uu hadduu isagu soo laaban karana uu soo laabto, haddii kalena qof isagu uu soo samaystay uu meesha keeno. Marka Xasan Sheikh dhinac kasta marka laga eego wuu diyaar garoobay. Dhaqaale ahaan wuu u diyaar garoobay oo lacag badan buu samaystay oo lacag badan buu haystaa, mid shakhsiyana iyo mid dowliyana. Hub ahaanna waa diyaar garoobay oo macaa diyaaradihii cirka ee MiG F-16 buu keensaday, helicopteruu keensaday, drones buu keensaday, taangiyo iyo suugag waaweyn buu keensaday. Dhowr markab oo huba waxay uga soo degeen Xamar, qaar waxay ka yimaadeen Azerbaijan, qaar Masar bay ka yimaadeen, qaar waa kii ay Puntland qaban jirtay oo isagana loo u socday magaalada Xamar. Ciidanka hubka lagu hubaynayaana 95% waxay u badan yihiin ciidan laga soo aruuriyey Hirshabeelle iyo Xamar iyo Galmudug. Marka dhaqaale ahaanna waa diyaar garoobay, hub ahaanna waa diyaar garoobay, siyaasi ahaanna waa diyaar garoobay. Inta ku xeeran waa un dad uu ku kalsoon yahay. Goobihii amniga oo dhanna waxaa u hayay beeshiisa, sida taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha sirdoonka, taliya xigeenka taliyaha booliska guud ee Banaadir, kuwan kale kan taliyaha ina Diyaano oo isagana gacantiisa midig uu ka dhigtay. Marka xaggii amnigana dad uu ku kalsoon yahay oo beeshiisa u badan ayaa u wada haysa. Sababaha kale xitaa ninka Odawaa uu bedelay, wuxuu unisi qorshahaagu ka hor imaan karaa ama waa lagu adeegsan karaa. Axmed Madow ka cabanayay iyo qorshaha, labadaa qorshaba waa loo bedelay ninka taliya Odawaa. Wiilkan hadda uu keensaday ee taliyaha ciidankuna waa wiil gurigiisa kusoo koray oo weliba ay Abgaalku waa laba bahoodo. Waa ninkan Wacbuudhan baa la yidhahdaa qabiilkiisa, Xasan Sheikhna waa Wacaysle. Wacbuudhan iyo Wacaysle waa isku bah weeye. Marka kan kale Harti Abgaalka iyo qolada kale Daawudkiyuna waa isku bah. Si khaasana isagaaba dee tababarayoo nin xitaa jaamacad ka soo baxay wiilka yari maaha, waa Uganda la geeyey oo dhowr bilood uu soo joogi jiray. Marka xaggaasna wuu ka diyaar garoobay oo isagoo ninka Odawaa ee labadaas Axmed Madoobe ka cawday iyo isagoo isle arma qorshahaaga uu ka hor yimaadaa uu u bedelay. Marka markaan isku soo xoorino, aynu dhan walba ka eegno, Xasan Sheikh la talintii Ismaaciil Cumar Geelle kula taliyey iyo Erdogan ee ahayd meesha intaad dhimanayso hayso, boqortooyo ka dhigo, ismaamul isna hubeeyo, hub ahaan iyo dhaqaale ahaanba ishubee, maamul goboleedyadana qaar adiga ku raacsanaya, qaar aad baabi'isa ka dhig. Hawshii buu ku foogan yahay, intii badnaydna wuu sameeyey, runtii aad buu u sameeyey, waana u hirgashay. Marka maantadan waad arkaysa challenge yar baa ka dhacay Facebook aad dad daawateen. Ninkii Siciidani baa wuxuu soo dhigay hadal cod ah iyo muuqaalo yaryaroo isagu uu madaxtooyadiisa iyo meelaha uu kasi sameeyey iyo hadal la dul saarayo oo ah Soomaali macnihii ha isu timaado iyo intaan waagii inugu barin. Waxaa isla saacad kadib tii fiidiyowgii fiidyo u eg baa Xasan Sheekhsana soo dhigay oo challengegaas uu macnihii kaga jawaabayo. Marka nin gebigiisuba Puntland la ficiltamayo oo Puntland indhihiisu ku egan yihiinoo nimankaas macnihii isle macnihii iska celi oo la ficiltan un weeye, sababtoo ah kuwii kale de gacanta ku haya. Axmed Madoobena waa la heshiiyey oo dhaqaalo badanna waa u sii daayey, wuxuu ka codsadayna intii badnayd waa siiyey. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynaya, waana ka baxay.
Okay.
Walaadhay, si hadalkan iyo saacad baa sugayn meesha fadhinaya ma qaataa?
Dad baa kaa soo horreeyey hadda, ogow.
Haddii nadeero sii dee hadalka.
Hay, dad baa kaa soo horreeyey, sug.
War Hilaac, waa ku salaamayna dhammaantiinba.
Waa ku salaamay, waa kaa qaaday.
Wixii iga soo horeysay Marka waaye.
War Cabdirasaaq uma hadle. Cabdirasaaq waa sii jeedaa, qaado bal adigu.
Aniga niyo daqiiqada ii saar, anigu dee moogtahay dadkana in la xaq sooraa fiican, waqti mataqaanaa dee loo saaro. Ay 5 daqiiqa saar, 5 daqiiqa kusoo koobaya
Shan daqiiqo anigaa ku saaray.
Runtahay horta niyow, mahadsantihiin. Horta anaga moogtahay nin walba wuxuu rabo markii meel la iska dhigo. Aniga waxaa aqaan ninkii qabiilkiisa u hadlaayne, nin qabiilkiisa u hadlaayo oo qabiilkiisa matalo qabiiliya la dhihi karaabo iyo dantiisa ka hadlaya, dantiisa gaarka. Ninka hadduu qabiil uusan ka hadlayn, hadduu soomaalinimo u hadlayne, nin isagana gartiisa la dhihi karo nin mataqaanaa Soomaali oo dalka danta guud ka hadlayo waay. Laakiin ma fiicna moogtahay qofka inuu dhexyaal noqdo loo haysto wallahi barasho iyo geedka cuskanaysid. Horta aad ugu mahadcelinaa dadka reer Waqooyi Bari inuusan horta ninkan matalaad u hayn iyo ragga la yaqaanaa horta Waqooyi Bari.
Garaaca bal Shaashada garaaca.
Aad iyo aad.
Abdullaahi, shaashada garaaca.
Marka taas meesha horta ugu baxaya. Horta ninhu dalkan waxa mataqaanaa laga guuleysto waxay tahay nimankan dalka siyaasadeynayo oo dantii guud dee haddii dowladdii la shaqsiyadeeyo, haddii madaxweynihii guud la shaqsiyadeeyo, haddii dee la shaqsiyadeeyo, dee dadkaan shaqsiyadeyna hadday u bataan dee ayaa la cabaadi. Marka horta marka meesha ciidamada ima Ugandese noqon lahaa marka haddii si wiilal Soomaali noqon haddaa adigu diiday, qof baa wuxuu leeyahay mogtahay 90 iyo hebel shan. Adduunka ma jirto meeshan 4.5 aba ka jirto. Kulli waxaa sheegaysa xaqiiqi maan, laakiin with your question haddii la raaca xataa waa wiilal Soomaaliyeed anyway oo dalkooda difaacaya, cadowga ka difaacaya, adigana aanu ku aqoonin duulaan kugu soo hayn. Nimankan anaga cida duulaan kulan ama jirtaba. Marka laga hadlayo dowladda Soomaaliya, ayada inuu wiil u dhasho ma inuu wiil ka dhinto, maalin ugu dhinto ama siyaasad nin xumo mataqaanaa daniista oo adeega saddexdaa ninoo wada laalaanta marka la fiiriyo, fiiri saddexdooda mid walba mowqif gooni u leeyahay. Ahmada uu kursigaas iska rabaa inuu iska fadhiyo, Soomaaliya inuu iska fadhiyo rabaa noqotaas. Dani wuxuu rabaa dee mataqaanaa damac kathiir. Haddii dee damacaagu kathiir noqdo, dhuuntii diinta ay kula ekaato macasha sida mataqaanaa dee geel la duubeeyey wareerkeeda leeda. Anaga waxaan taaganaa wiilka Baydhabo jooga, wiilka Boosaaso jooga isku xuquuqa rabnaa, wiilka Jowhar jooga qofkaan nama rabiyo. Intaasaa lutul isku haystaa dhuuntaa lahaya. Nimankan Somaliland marka lasoo gaabayna niman dee dalka inay kala jiraan rabo intaas, laakiin wixii kale u dhexeeya dee waa inaan soomaalinimada iskugu nimaanaa iyo dowladnimada. Dee waxaas la mideynayo, wax naga dhexeeyo, wax qaybta adigaa u shaqaysan baa ka helaysaa. Dee haddaad u shaqaysan soomaa dee waa lagaa shaqo badinaa, waa lagaa xoolo badinaa, dee waa lagaa mataqaanaa saraakiil badinaa, wax walba lagaa badinaa, adiga mataqaanaa hadhowdaa cawaadin anyway. Laakiin dalka marka laga hadlaayo saddexdaas markii nin walba meel gaara u socda wadalaalaanta ah, laakiin saddex kale ay ku midaysiinaa jirto dadku intooda badan is ogeyn. Saddexda ay ka midaysiin maxay tahay? Kow, dalka inuusan dowlad yeelan, dowlad awood leh dalkan u shaqeyso. In dowladda dil rabo inay shaqeyso waa inuu qof walba u shaqeysta maalintiisa mataqaanaa qof walba u qaataa. Laakiin waxay ka midaysan yihiin dalkan dowlad awood leh u shaqeysan, qodobka koowaad. Sidoo kale waxay ka midaysan yihiin horgal wixii dowladda Soomaaliya caqabad ku ah horsocodkeeda inay horgal usoo noqdaan, dekado iyo wax ka dhistaan oo kadib wax walba oo ajendo walba laga soo fisho. Labo, waxay kaloo ka midaysan yihiin inay is ogol yihiin oo ninkii raba inuu iska fadhiyo ogol yahay, kii raba inuu goosanayo ogol yahay, kii raba inuu dalaal noqdona ogol yahay oo dhexyaal noqdo. Hadda Somaliland waaba la yaqaanaa waxay rabto oo gooni goosaday rabtaa inay goostay rabtaa for the past 35 years. Puntland waxay rabtay ayaa yaqaan, aniga la yaab. Inkastoo hadda Puntland dadkeeda labeenta marka la fiiriyo, walow shacabka meesha jooga ay aad ugu dulman yihiin oo waxba la weydiin, oo markii laga goosanayo ay saabinayaan, markii loo soo laabtana ay saabinayaan, oo wax qabaa iyo wax go'aana iyo waxay diidi karaan aan habeen yaratee aan jirin. Laakiin meesha loo socdo waxay tahay horta nimankan siyaasiyiinta dalka siyaasiyiina in horta laga adkaado. Ninka iga horey waaba qarab marka mudgala. Marka nimankan in laga adkaado meesha loo socdo, awoodda lagu soo celiyo shacabka, awoodda lagu soo celiyo, wiil walba Soomaaliya xaq uu leeyahay inuu helo. Muhiimadda waa intaas. Markii lagu leeyahay Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa maaha dee in mataqaana odayaashan damaca kasiirka wadadaamaka waaweyn in la heshiina maaha micnaheedu. Soomaaliya heshiisa waxaa laga wadaa waxay tahay qof walba Soomaaliya jilac iyo jareer xuquuqdiisa in la siiyo oo 4.5 kan laga baxo mataqaana oo codeeyo oo xaq uu leeyahay oo helo, in lagu leeyahay oo bixi karo. Qodobka koowaad. Tiirka labaad waxay tahay dhaqaale in la helo, natural resourceka laga faa'iido. Soomaaliya heshiisay ku noqon kartaa waa haddii abaarta laga baxo Oo dhaqaalo la helo, cadaaladna haddii la helo, dee wax heshiis lagu noqon karo waa dee. Laakiin nin mataqaanaa dee marna ka xiranaya Colombian keenaya, marna aadaya raadaar keenaya, haddii la dhaho halala heshiiye, dee malala heshiiyi karo. Muhiimadda waa intaas. Dad waxaa jira weligeed, ma ogtahay, dadku sidooda balaan laba waa dadna weligood dan iyo darajo waxay mudan dabadhilif in shisheeye mataqaana hogaan horgal loo noqdo, dadna dee dalkooda ka difaacdaan. Marka qof walba oo Soomaalina waajib saaran waaye, dalkana midnima wadana midnimaa laga shaqeynaya waa ka bax.
Okay, waxaan siinayaa suldaanka 88.
War wax yar, wax yar, wax yar.
Iisar.
Suldaanka 88.
La sulda waay waay.
Nimay horta waana salaamaya. Horta dowladnimadii meel bay ka degtay, Ilaahay ogyahay. Waxaa nasiib darro ah, dad Soomaaliyeed baynu nahay, aragti baynu dhiibanaynaa, in la yidhahdo hebel waa hebel, hee hebel lama mateli karo. Qofku waa Soomaali, aragtidiisuu dhiibanaya, waa mucaarad ama waa muxaafid. Qolada dowladnimada hadda muxaafidka u ah waa inay leeyihin hebel baana taageersan, inay qabiil ku difaacaan. Maa system dowladnimo iyo haykal dowladnimo midna ma laha. Dadkan waaba la aflagaadaynaya oo caadiya. Laakiin Soomaalidu halkaa danbay biday. Waxaan u malaynayaa yaa dowladnimada duminaya oo kasoo horjeeda dowladnimada. Waxaa duminaya wixii shalay lagu heshiiyey oo dastuurka ahay, cidda laalaabatay oo xaafad ka dhigatay. Nin weyn qodob baa qodobkiisa ku jira, wuxuu yidhi ciidankii Soomaali wada lahayd madaxweynuhu xaafad ciidankiisu qortay. Waa run, ciidan xaafadeed baa la qortay, hubkii Turkidu soo dhiibtay baa loo dhiibay. Ciidankii qaranka Soomaalida qaabka loo burburiyo waynu ognahay. Wiilka hadda laga dhigay taliyaha ciidanka, taliyaha saadka iyo sahankaa laga dhigay, wuxuu ka dhigay ciidankii qayb intuu meel bannaana geeyo. Sidadaba ciidanka sahanka waa inay tarajeyga ciidanka markuu xero ciidanku dego waa inay tarajeyga ka dhisaan si difaacyada ciidanku u adkaado aan loo soo gelin. Wiilkii ka shaqeeyey buu ahaa in ciidamada intii la raro xerya laga raro ban la geeyo meel bannaana, kadibna nimanka shabaabka iyagoo qarxiyo baabuura wata ay soo galaan oo ciidanka halkaa lagu qarxiyo lagu laayo. Wiil ka shaqeeyey buu ahaa. Wiilka sahaydii ciidanka in la gato suuqa laga gatay ka shaqeeyey buu ahaa. Dhowr iyo toban kun oo guuta ah. Waraysiga Sheekh Shariif uu bixiyey soo daawada sidii ciidanka loo burburiyey. Wiil ka shaqeeyey buu ahaa. Sababta lalahaana waxay ahayd in ciidan beeleed la qorto. Ujeedku intaasuu ahaa. Ciidankii beeleed waa la qortay, hubkaa loo dhiibay. Markii runta loo sheego la yidhahdo war ciidankii qaranka waxaa ku bedelataan ciidan xaafadeenna, dastuurkii dadku ku heshiiyo 12-ka Soomaali ku heshiisana waxaa ka dhigtay midaan idinku leedahay. Markii la yidhaahdo meelo kalean la aaday, hebel baa laan iyo mid baa luuq ka soo wareegtay, midmaa diidan iyo waxaa lagu meeraysanay waxaa sagaaladu ka cabin. Dowladnimadu waa taa dadka guryaha ku jabsanaysa oo aynu shalay arkaynay inay xaafad ku duushay oo maalin walba Xamar iyadii ciyaalku iscayrsanayaan. Wayna arkayno shalay xildhibaanadii iyo wasiirro qaylinaya oo mikrafoon haysta oo ciidankii lagu talagalay dalka inuu difaaco iyagoo ka hortaagan dad masaakiina iyo dumar iyo carruur iyagoo ka hortaagan. Waan arkayn inay bililqaystaan oo guryo jabsadaan laga cararayo, waynu arkayn. Dowladnimada sidaa loo bahdilay oo wasaaraddeedii arrimaha dibadda muufaysi laga dhigtay, oo maanta wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqaynaysa Soomaalilada inaan ogeyn, oo ciidankii qaranka sidaa laga dhigay, oo ciidankii sirdoonka Soomaaliya sidaa laga dhigay inuu ognahay xaafad laga dhigay, baa midintuu halkan kuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay are ciidan baa jiro oo dalku qaran weeye, hebel baa ka soo maxaa laga soo jeeda dalkii meeyi dowladnimadii meeday?
Canaska. May kun
Wasaaradda nin weyne muudgal.
May canaska.
Nin weyne muudgal ha inaad wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha gabadhiisa ah, taliyihii ciidanka intii la burburiyey wiilkaasaa loo dhiibtay, waynu ognahay. Weli may dhicin Soomaaliya intay jirtay taliyaha xoogga iyo madaxweyne weligood isku reer ma noqon intii dowladda federaalka la dhisay maanta ka horow. Haddana waynu aragnaa taliyihii sirdoonka, waynu aragnaa wixii oo dhan xaafad baa laga dhigay, dowladnimadii iyo sharciga xaafad baa laga dhigay. Puntland gar bay leedahay, gartay leedahayna waa tii labada madaxweyne ka horreeyay caddaynayaan, waa tay macadka Heritage aqoon-yahanka Soomaaliyeed maalintii ugu yimaadeen caddaynayaan, leeyihiin Puntland gar bay leedahay lala akhristo. Laakiin yaa la akhrisanaya? Silada dowladnimada iyo taladu markaysan cidaan ehel u hayn gacanta u gasho, waxaa soo baxaysa waxaan oo kaleeto. Marka Cidda dowladnimada dubisay waxaan kusoo koobayaa waa ninka talada lagula habaabay wey. Soomaalidu waxay tirahdaa dameer dabadii ninka degay dan buu biday. Markay Soomaali ninkaa talada u dhiibatay baa dowladnimada Soomaaliya burburtay oo muufaysi noqotay. Turkida maanta dalka lagu wareejiyey xaggee bay ka talinaysaa? Waa la isweydiin doonaa. Shalay Imaaraad baa la cayriyey, madaxweynuhu lacag buu ka rabay Sacuudiga, lacagtii Sacuudiga waa ka waayey. Berrina shirka dalxiiska baa waxa Abiy Axmed baa ku heshiisiinaya Imaaraadkii. Imaaraadka marka madan Xasan Sheekh baa shalay loo cayriyey, maysan dan qaran ahayn. Annagu maalintii baan waxaan ku nidhi dan qaran maa, sababtoo dan qaran hadday tahay dowladdu dukumentiya soo bandhigi lahayd, wuxuu Imaaraadku jebiyey dalka si ugu xadgudubay baa la keeni lahaa, laakiin lama keenin. Maantana markuu lacagtii Sacuudigu madaxweynuhu ka waayey, berri baynu arki doonaa isagoo la sawiran oo heshiiskii meesha lasoo dhigay. Marka waana ka baxay, waa waqti waa iga dhacay. Salaamaya.
Okay.
Soo hor la yidhaahdaa Bilaacow.
Okay, shantaada daqiiqaan ku saaraya, Caafiyo.
Isaar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba, inta madasha saaran iyo inta ina dhegaysanaysaba. Waxaan rabnaa waxa waaqiciga ah iyo runta iyo dhabta inaynu isdul taagno. Laba nin oo hadlay, nina in adeerka yahay, nina suldaanka yahayna, hadalladiisa mid walba gooni baan isdul taagaya. Nin weynna bal erey baan dhahayaa. Nin weynow, waxaa falaqaynaysid waa siyaasad. Siyaasadda aad falaqaynaysid 35 sano deegaankaagu dispute area ahaa, ama wuxuu ku jiray, maxaan kuu sheegay, dhiigbax buu ku jiray. Ma aragtay nin siyaasi ah oo u dooda ama u qareema ama aragtidan siyaasadeed aad hadda xambaarsan tahay bilingareeya, balaanfoonkan siyaasadeed ama aragtida siyaasadeed ku iibgeeya ama wax kaga hadla? Waa maya. Kolay aragtidayda jawaabtuna inay maya tahay baan noqonaya yaan u malaynayaa. Kama duwana marka nin garan waayey dariiqa uu doonayo iyo waxa uu isagu rabo, intuu garan waayey ka leexday, laakiin u leexday nin kale aragtidii unbaan ku saamaynaya. Naadeerkay halkaasaan dhigayaa taladiisa. Waxaa la yidhi dowladdu waxay burburtay markii Xasan Sheikh talada loo dhiibay. Suldaanow, Xasan Sheikh ninkii talada u dhiibay ka maantayna dhahaya way burburtay adiga buu ahaa, adeerkaa buu ahaa kii Garowe kaga khudbadaynayey. Waxaan u ordayaa ama aan doonayaa ama hamigaygu yahay in aan la diriro ninkii markaa xukunka hayay, ummadda Soomaaliyeedna niyadda ay u haysay. Keliya waxaan garab aan oga baahanay nin kasta oo doonaya ninkaa inuu la diriro baan annagu isku xuluufannahay. Juhdi iyo wakhti buu geliyey, kursigii wuu soo saaray. Ma maalintaasay burburtay marka mise maantay burbursan tahay? Ma maalintii ninkaa uu u dhisayey buu burburinayey mise maantuu marka toosinayaa? Adigana halkaasaan kaaga tegayaa. Halkan waxaa ka muuqata nin waliba ninkiisuu noolaysanaya, nin waliba ninkiisuu noolaysanayaa. Nin walibana waxa uu doonayo ama uu u ordayo ama uu raadinayo waa madaqadiisa iyo deegaankiisa iyo balaankiisa siyaasadeed iyo aragtidiisa siyaasadeed. Nin hadh u jiidaya ma jiro. Ama saraakiil ha la isugu magacaabo, ama madaxweyneyaal ha la isugu yeedho, ama isteedya ha la isugu yeedho, ama hebel way kala tagta ha la yidhahdo. Ma aragno meel Soomaali ku dirirsan tahay ama ay ku kala tagtay. Shaahay wada cabaysaa, kafaygay wada fadhidaa, sekretariyaday wada joogtaa, baarlamaankay wada joogtaa, meel kasta way wada fadhidaa. Laakiin nin waliba waxa uu doonaya waa waxa adeerkii doonayo. Xaqiiqda dhabta waa sidaa. Nin mustaqbal fog iyo aragti fog iyo maxaan kuu sheegay mid dantiisa ah ka fekerayana ma jiro. Haddaba nin waliba ninkiisa ha noolaysto. Nin walbaba talada aan anigu siinaya waxay tahay, war nin walbaba madaqadaada keliya ka fikir waxa danta u ah, cidna ha ku raaligelin. Haddii ay Soomaali wada hagaagi weydo ama ay wada hagaagto, madaqadaadu hagaagsan, deegaankaaga hagaagsan, deegaankaaga qurux badan, adoo deegaankaaga u tashaday, adoo gurigaaga u tashaday, adoo gurigaaga kuu qurux badan yahay, adoo gurigaaga maxaan kuu sheegay wax ku goosan kara, waxna ku raadin kara, balangare. Laakiin gurigaygii baan aanan xaaqaya qodaxda ku lagu daadinayaa, nin kalena gurigiisii waxaan rabaa inaan qurxiyo, taasoo aniga igama dhacdhacayso. Wax Daarood la yidhaahdo iyo wax magaciisii kale la yidhaahdo iyo wax Hawiye la yidhaahdo iyo wax reer hebel la yidhahdo meesha kama shaqaynayso.
33 dii intii ugu dambeysay, haddii ay shaqaynayso siyaasad la yidhaahdo Daarood, ilaa 2009-kii laga soo bilaabo ilaa 2023-kii laga soo bilaabo, waan dhiig baxay, nin Daarooda baan ahaa. Tusaale, hal nin oo siyaasiya ah oo madaqadayda u qareemay, ama state ha fadhiyo ama mid dowlad dhexe ha fadhiyo ama baarlamaan ha ahaado ama safiir ha ahaado ama Qaramada Midoobay ha fadhiye, yaa ii sheegi karaa maxay tahay marka siyaasadda caawa la igu durbaan garaacaya waa Daarood? Give it out shit. Aqbali maayo marka taa, nin iga dhaadhicin karana ma jiro. Haddii ay Soomaali hagaagtana qayb baan ka noqonayaa, haddii ay Soomaali burburtana meeshaydii baan ku noolaanayaa. Nin guri biyo u dhaamiya ma jiro, nin shaahsiiyana ma jiro. Nin waliba meesha Ilaahay ku makabay buu deganaanaya, deganaan doonaana intii yoomal qiyaamaha uu ka dhacayo. Laakiin waaqiciga dhabta aynu isla nimaadno. Haddii wax la wada leeyahay, waxa la isku haysto ay tahay wixii la wada lahaa, miiska ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, nin waliba wuxuu tabanaya ha sheegto. Laakiin nin waliba inuu durbaan reereed garaacdo ama durbaan reereed tunto,